Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta soo dhowaada. Weli waa Jimce, 7da November 2025-ka. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij gaaban oo daba socda kii hore oo aan hadda aan horey usii daynay, kaasoo ku saabsanaa arrimaha shutdownka iyo shaqo joojinta soo food saartay dalkan Maraykanka, oo ku saabsan budgetka ay isku haystaan ama xagga dhaqaalaha oo ay isku haystaan xisbiga Jamhuuriga iyo kan Dimuqraadiga. Marka waxaa haddeer, sidaad wada ogtihiin ba, ama qaybta hore aan kaga soo hadalnay videoga, in nin judge ah oo xaakim ah oo jooga district court oo federaal ah, maxkamad hoose, uu amar kusoo rogay dowladda federaalka ah in at least half ka mid ah lacagta dowladda federaalka ah ay ku shubto kaararka oo dadka masaakiinta ah oo ku nool food stampiga ay qaataan la sii daayo, at least half in la sii daayo. Dowladda federaalka ah ee dalka Maraykanka uu hogaamiyey Madaxweyne Donald Trump ayaa iyada waxay sheegtay inay u baahan tahay $9 bilyan si loo haqabtiro 42-da milyan oo qof oo dalka Maraykanka ka qaata kaarka cuntada. Marka lacag 4 bilyan ah oo meel taalay oo loo isticmaalo nafaqeynta caruurta, child nutrition services loo isticmaalo, ayaa waxaa maxkamadaas meel ku ogaatay, rabtayna in ay u isticmaasho maxkamadda heerka koowaad ee First Circuit Court waaye, inay lacagtaas half at least loo fasaxo dadka ku nool kaarka cuntada, maadaama sida ay sheegeen ay jirto baahi fara badan. Marka dowladda federaalka ah ee Trump uu hogaaminayo ayaa waxa ay aaday appeals courtka ama maxkamadda ku xigta tan oo racfaanka. Maxkamadaasna waxa ay ku raacday go-aankii judgekii ka hooseeyey ama xaakimkii ka hooseeyey oo district courtigii ayay judgekii degmada federaalka ahaa ayay ku raacday go-aankiisii. Haddaba Supreme Courtiga oo aad moodo in xisbiga Jamhuuriga ay mar walba ku gacan sarreeyaan, awooddana siiya madaxweynaha oo ku garab istaaga issueska ama waxyaabaha ka hor imaada madaxweynaha dalka Maraykanka, oo baryahan dambeba uu ku baxsanaya marka xaaladda ku adkaato, ayuu wuxuu u gudbistay dacwadda ah in uusan lacagtan bixinin madaxweynaha. Supreme Courtiga ayaa waxaa ma hadda 5 daqiiqa ka hor ay soo saartay ninka chief justiceka departmentigaas xukuma, maxkamadda ugu sareysa dalka Maraykanka xukuma, Mr Jackson, ayaa isaga waxa uu soo saaray qoraal uu ku joojinayo in dowladda federaalka ah lagu qasbo, iyadoo loo adeegsanayo labadii go-aan ee judgekii hoose iyo judgekii kore, ama ka rabaa maxkamadda racfaanka, loo adeegsanayo amarkoodii in cuntada lagu qasbo inay bixiso. Madaxweyne Trump iyo maamulkiisa iyo xisbiga Jamhuuriga ayaa waxaa ujeedkooda dhan uu yahay in intii kaarka cuntada la waayo, dadka shacabka ay kacaan, markaas dimuqraadiyiinta cadaadis lagu saaro in ay deal ogolaadaan, dealkaas ama barnaamijkaas oo ah barnaamij ay wataan xisbiga Jamhuuriyiinta. Marka arrinkan ayaa waxaa dad fara badan ay sheegayaan in dowladda federaalka ah iyo maamulka aysan u isticmaalin una adeegsanin dadka inay kaarka cuntada ka goyso oo ay baahiso si ujeeddada ay leeyihiin ay uga gaarto. Laakiin waxaa haddeer garab xoog la siiyey maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka oo iyadu ku raacday madaxweynaha in uusan ku qasbanayn in lacagta $40 bilyan ah oo u taala nafaqaynta caruurta laga soo weeciyo oo loo soo weeciyo food stampiga caadiga ahaa. Sanadkii bishii waxay yidhahdeen waxaa loo baahan yahay $9 bilyan baa almost ku baxdo kaarka cuntada, so half bay noqon lahayd. Halfkii hataa waa ka hor istaageen. Marka arrinkan ayaa waxaa child nutrition programs in laga soo gooyo waa diiday Supreme Courtigana, waa kasoo horjeesatay. Arrinkan ayaa wejigabax ku noqon doono judgekii ama go-aankii uu qaatay xaakimkaas iyo maxkamadda ka sarreysa oo iyada maxkamadda racfaanka ah oo ku raacday go-aankiisii. Intaa ayaa hadda soo dhacday. 5 daqiiqa ka hor ayaa warqadan soo baxday. Supreme Courtiga waxaa moodaa inay late ay shaqaynayso, ama maxkamadda u sarreysa inay late shaqaynayso oo waqti dambe ay wax soo saarayso. Intaa ayaan rabay inaan ka dabageeyo. Don't forget to share the video, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Until next time, wixii kasoo kordha hadduu Ilaha idmo nala soco, nala soo follow garee, subscribe to the channel, like and share the video, insha Allah. Wasalaamu calaykum, peace.